Dadka markay aabahood ay ku faanayaan, dhahayaan aabahey oo ila jooga, aabahey saan waaye, ani aabahey ma ila joogo, weligeyna ma arkin. Dhibaatada ugu weyn haysato taas waaye.
Labadan gabdhood waa mataano, waa 16 jiro, waa gabdho hooyadood ay geeriyootay. Waxaa yaab leh in aabbahood ayagoo caloosha ku jiro oo Yurub aaday, waa tahriiba, Yurub oo galay. Maanta cid iyo ciirsi aan ahayn aabbahood inay raadsadaan ma jirto. Aabbana meel kuma ogo. Waxaan jeclaan lahaa marka way qaangaarayaan, da'dii guurka ayay gaarayaan, su-aalo badanaa la weydiinaya: aabbaha aawaalkuu jiraa, aabbaha meel maku ogtahay? Way ciishoon yihiin. Inaan muuqaalka u sheer garayno oo meelo badan Ilaahay dartii aan ugu gaarsiino, ilaan waa dareemi kartaa gabar gabdhihii la ficiltami lahayd oo aabbeed aan meel ku ogeyn. Bal muuqaalka u sheer gareeya, xanuunkaas dareema, meelo badan gaarsiiya. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan keliya ee muuqaalada sheergareeyo ee meelo badan gaadhsiiyo. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad qabato oo aad meel fog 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 gaarsiiso, sababtoo ah duruufta ay noo sheegteen gabdhahan daraaddeed ayaan jeclaan lahayn inaan maanta garab istaag u muujino. Inta badan horta muuqaalku waxa ugu weyn ee saameynta ku yeesho waa in la sheergareeyo, waa in aragtida laga soo bixiyo oo duca loo qofkan loo soo duceeyo, duca loo soo qoro, isla markaana muuqaalka laagta aan lala dhaafin. Saaxiibada Facebook pagekana followna soo dhaa, waa mahadsantihiin. YouTube-kana subscribe. War ummadda Soomaaliyeed ayadaa isku filan, wallahi haddaan is caawino dhaqaale noogama baahno. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, walaashay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Magacayga waxaa waaye Iqra Ibraahim Cumar.
Iqra, adoo codkaaga sare u qaadayo, meeqa sano jiraa tahay?
16 sano.
16 jiraa tahay.
Haa.
Ma guursato weli?
Maya.
Ma guursanin. Aabba hooyada magaceed?
Zaynab.
Zaynab. Intee degan tahay?
Hooyaday.
Adiga?
Ani Yaqshidaa deganay.
Yaaqshidaa deganahay. Intee kusoo kortay oo ku barbaartay laakiin?
Baadiyo.
Dhinacee?
Rungood.
Waayahay. Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay?
Aabahey. Aa iga maqan inaa baafiyo intuu imaaday.
Aabbaha magaciisa mar kale noo sheeg.
Ibraahim Cumar.
Aabbaha Ibraahim Cumar meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Weliga ma arkin, maan caloosh ku jiro oo baxyaa la dhahay. Marka ina baafiyo intuu imaaday.
Aabbaha adoo caloosha ku jira kugu dambeysay?
Ma arkinba.
Haye, yaa kusoo koriyey oo la nooleed oo inta kusoo gaarsiiyey?
Ayeeyaday.
Haye, kusoo korisay. Dadka markay ku weydiiyaan oo ay ku dhahaan aabbaha aawe, maxaa dhahdaa?
Ya.
Dadka markay weydiiyaan aabbaha aawe ay ku dhahaan, maxaa dhahdaa?
Aabahey waxaa dhahaa wuu iga maqan yahay camal.
Ha.
Wadamo boo tahriibay, wadamankaas soo galay, kadibna masii arkin.
Yurub oo galay aabe?
Haa.
Haye.
Kadibna aragiisii maqalkiisa waa la waayay.
Markuu Yurub galay cidduu la soo xiriiri jiray?
Ya.
Cidda uu soo wici jiray soo maha?
Maya.
Markii hore.
Ani haddaa wax ogaanayay ma arkin, ma soo cid lasoo xiriirayo ama qof la hadlaayo ma arkin.
Aabbaha eedada waxay ii sheegtay dhowr iyo toban sano ka hor inuu familka soo wici jiray. Hadda adiga waxaa ii sheegtay inaad jirto toban iyo 16 sano.
6 sano.
16 sano aabbaha halo maku soo dhihin?
Maya.
Haye, aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Abgaal.
Haye.
Shati Abgaal oo ka yahay.
Haye.
Abubakar Gaawane.
Waa yahay. Hooyada ma nooshahay?
Maya, waa dhimatay.
Hooyada waa dhimatay. Hadda marka maadaama hooyo ay dhimatay, aabbana oo Yurub iska jiray oo uusan kula soo xiriirin, waxaa go'aansatay inaa aabba baafiso.
Haa, maxaa yeelay gabar weyn oo ahay, aabbahay u baahana inaa Hadda kadib aa helo. Saasoo soo baafiyey.
Waa gartay, waa yahay. Dhibaato oo ay kugu haysa ma jirtaa maqnaanta aabbaha?
Haa. Dadka markay aabahood ay ku faanayaan dhahayaan aabahey oo ila jooga, aabahey saan waaye, ani aabahey ma ila joogo, weligeyna ma arkin. Dhibaato ugu weyn haysa taas waaye.
Horey muu raadisay aabbaha marka?
Yaa.
Horey muu raadisay?
Maya, markaan ay ugu horeyso.
Xilligaa inaad raadisay maxaa kugu dhaliyay marka?
Dee waa weynaad, gabar weyn amaanahay. Markaas ilmaha wax ma garan. Qof weyn aa noqda, aabahey oo u baahanaa si kasta.
Waa sax, waad kadib waa guursaneed maaragtay, waa sii weynaanaysaa, sii qaangaaraysaa. Waa yahay. Aabbaha haddii uu nool yahay, Yurub wadanka uu ka jiro ma taqaanid?
Maya.
Haddii hooyadaa noolaaleed xog badan heli lahayd. Waa yahay. Ma lagu sheegay aabbaha iyo hooyada halka isguursadeen?
Yaa.
Halka marka hore isguursadeen oo ku dhalata ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Muqdisho isku guursadeen. Hooyaday baadiyo ku dhashay, laakiin iyadoo xaamilo inta ka tagtay way kala tageen macnaha. Baadiyahaasaa ku dhashay, asina wuu tahriibay, Yurubtaa soo gala, kadibna ma lasii arkin.
Waa yahay. Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Yaa, isku qabiil le waaye. Abgaal rita Abgaal egtee.
Waa yahay. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Maya, ma lii sheegin. Ma lii sheegin taas.
Waa gartay. Caruur kaloo aabbaha dhala ma taqaanaa?
Haa, gabar ila mataan eh.
Haye.
Mataanaan ah.
Adigii gabar mataanaa tihiin?
Haa.
Aaw gabadhi kale marka?
Xaafadda joogtaa.
Waa yahay. Labadiina bis idinka maqan yahay?
Haa. Aan marka waxa ka tago wax hore lama ogi, laakiin ani intaa oga hooyaday dhashay gabadhaas mataanana ha ogay. Oo aqaana, ana aqoon u leeyahay.
Marka labadiina bisa hadda aabbaada goobaha?
Haa. Marka anaa jeclaystay inaan baafiyo oo inta imaado aabbahay raadiyo, iyadana ogtaa guriga jirtaa.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed marka iyo cid kastoo aabbaha aqoonsan karto amba aa is leedahay aabbe meel ku ogtaa, maxaa ka codsan lahayd?
In ii baafiyaan oo ii share gareeyaan oo haddii arkaa ila soo xiriiriyaan. Anaasaa ka codsan lahaa.
Waa yahay. Waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, ay kuu share gareeyaan oo ay aabbo kula baadi goobaan.
Haa.
Hadda noloshaada kale see tahay?
Nolosheeda iska macquul.
Dhib kale ma qabtid?
Aabbahay la iga maqan.
Mar kadib waxaa waaye waa xaqa u leedahay aabbaha inaad raadiso. Hadduu aabbana daawanayana waxaa codsanayna inuu kula soo xiriiro.
Sax.
Ya, insha Allah waan lagu caawinaa. Telephone numberkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
00.
00 waaye.
95.
95.
48.
48.
37.
37. Mar kale noogu celi.
00.
Haye.
95.
Haye.
48.
Haye.
37.
Waa yahay. Adoo wax dhinaca u jeesanayo, dadka Soomaaliyeed iyo qof kastoo aabbaha aqoonsado maxaa ka codsan lahayd?
Inay ii raadiyaan oo ii share gareeyaan, meeshay ku arkeen inuu igala soo xiriiro oo ii baafiyaan meeshaan iyo meel dheer in la gaarsiiyo jeclaan lahaa.
Waaya, waxaan rajaynaynaa inaa nagu soo laabato biidni illahi alkariim adoo faraxsan oo aabbaha amba uu kula soo xiriiray. Hadduu ku daawado aabbaha maanta, gabar weynaa tahay, inuu aabba kusoo raadin waa ka codsanayna ya.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Yaa kula socda hadda meeshaan ku keenay?
Eedaday.
Waa yahay, waxaan rajaynaynaa wax walba inay ku hagaagaan.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka kala maqan oo is helo maalinta yowmilqiyaamana. Adiga muuqaalkan sheergaraynayay ee qalbiga iyo wanaagga ay ka ahayd, aniga muuqaalkan soo sameeyey, saaxiibada muuqaalka duubay, Janatulfardows Ilahay inuuna geeyo oo Ilaahay uu noogu shafeeco. Inta aan dib kulmayno, waa idin jecelahay. Bye bye.